Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan wanaagsan. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad daawanayso inaad YouTube channelka hadda aad daawanaysid aad ii kala kiciso ood subscribe saarta. Dee aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay 100%. Xaqiiqdii waxaan arkaynay maalin dhaweyto. Horta intaana waxaasoo dhan ka hadlinba, hal baan ka ducaysanaynaa, hal baan ka ducaysanaynaa. Ilaahayow, Ilaahayow, Rabbigayow Raxmaan, Ilaahu yaan xaaskana laga qaadan, Ilaahu yaan xaaskana laga qaadan. Adigoo lagu dilo oo lagu jijibiyo waxaa kaaga daranba xaaskaaga oo nin adiga facaaga oo kala oo meelaha wadwato. Adigoo xaaskaaga lagaa qaadayna macnaheedu waxay la mid tahay adigoo caruurtaadii lagaa qaatay oo meel cidla ah lagu soo istaajiyey. Marka xaaska inaan laga qaadanin horta waa duco uu qof walba macnaha ku ducaysan lahaa sabankan maanta la joogo, sababtoo ah kowna ma aha, labana ma aha intaan arkayna nin xaaskiisa
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahay soo maaha. Anaa maqlay walaalkeed baa wacay, warqaddii ma soo dirtaa lagu yiri, warqaddii gabadha aad ku furaysay Cawaala Zino, Cawaala Zino, gabadhii ma soo dirta warqadeedii? Haa, waa soo diray, ka fiirsaa la yidhi WhatsAppkaaga. Markaasay faraxday inuu ifuro mooye.
Laga qaaday. Dee waagi hore waan maqli jirnay rag baa ka gabiyey oo iskugu gabiyey in ay macnaha dumar iska qaadaan. De macnaha taas waxay ahayd gabdha la shukaansan jiray oo dee raggu ay isku gudin jireen. Waxayna ahayd macnaha nin baa naag shukaansanaya, kadibna gabadhaas uu jeclaanayaa, aad buu macnaha u daba soo soconayaa, kadibna wuxuu ku arkayaa nin kale oo ay is yaqaanaan ama asaga is rival isku yihiin buu ku arkayaa gabadhii, kadibna gabay buu u dirayaa. Macnaha waagii hore waxaas way jir jirtay, laakiin in xaafadaha la iskugu soo galo xaqiiqdii de waxaas maana arki jirin. Hadda waxaan arkaynaa Cawaale Aadan baa laga qaaday xaaskiisa, macnaha gabadhiisa caadi asagoo arkayaa laga farmaroojiyey. Sumiina arkayn macnaha CK oo Shino Culi uu xaas ka qaaday, ma arki jirteen oo weliba ilmo u dhasho loo hambalyeeyo? Mardhow waxaa soo socotaa Cawaale oo hambalyeynaya oo Daahir Cali soo hambalyeynaya tamisxiis gabar u dhashatay ama wiil ama wax un u dhashay. Marka horta xaqiiqdii waxaan dhihi lahaa horta ka ducaysta inaan xaaska iyo caruurta laydinka qaadanin, sababtoo ah baryahan dambe waxaan arkaynaa macnaha dumar raba in ay macnaha ka qaadaan gabdhaha ay qabaan. Macnaha gabdhaha maaha, dumarka iyaga laftirkoodiba waxay rabaan macnaha raggii inay ka qaadaan, ragga macnaha xaasaska lahaa, raggii laftirkoodi bay rabaan inay ka qaadaan. Macnaha raggiina wabaad arkaysaanba maanta la joogo oo in ay macnaha raggii ay gabdhihii iyo caruurtii iyo macnaha xaaskii gurigii wixii intay u dhacayaan ayba caadi u qaadanayaanba. Marka xaqiiqdii waa arrin cusub oo la yaab leh oo anigu aan la yaabanahay. Tan kale, aniga nin aan ishayno xaaskaygu hadday u tagto, macnaheedu waxay tahay xaaskaaga iskuma fiicnidi. Adiga xaaskaaga gurigaagii haddiidna isku fiicnayn, maxaad wadi? Maxaad wadi? Xageed wax geeni? Adiga xaaskaaga aad isqabteen ee noloshaada ahayd ee privatekaaga ahayd ee adugu xaaskaagi de hadday aado nin adiga rival oo aad adiga dagaal idinka dhexeeya, haddayba asaga u tagto, dee way kaa hiilasay dee. Ta kale, dumarkana ma ahayn dhaqan lagu yaqaanay ama wax macnaha hadda cusub weeyaan in ay macnaha ay u tagaan macnaha qof aad iska soo horjeedsaan ama isdagaalsantihiin inay iyaga u tagaan oo de macnaha adiga ay kaa heliyaan xaqiiqda. Kolley Cawaale Aadan waxaan dhihi lahaa waad khasaartay, wuu khasaaray macnaha Cawaale Aadan wuu khasaaray. Hadda Cawaale Aadan ma dhihi karno wuu faa'iiday guurka, wuu ku faa'iiday ma dhihi karno, sababtoo caruur looma dhalin, hantidii iyo xoolihii wixii uu haystay waa laga qaatay. Oo macnaha de waxaa looga qaatay gabadha markaad guursanaysa hantida laga qaadaya sooma, xoolaha laga qaadaya, macnaha gabaati guur waxbaa la iska qaataa sooma, kasab waxbaa la iska qaaday kulli. Haye, hadee gabadhiina adiga iyadoona waxba kuu dhalin waa kala tagteen. Haddana ha kala tagtaan ma waxuma, calafku intaa ku ekaad ma waxumee. Dhaqan cusub oo aanan aqoonin bay kugu samaysay oo macnaha nin aad isdagaalsan tihiin oo adiga aad iska soo jeedaan oo dagaal idinka dhexeeyo oo adiga foodaada iyo ceebtaada iyo dhibaatadaada u taagan ayay u tagtay, kadibna way kaa hilisay. Macnaha dee keli weliba Haddii ay ku ekaan lahayd dad yar oo kooban ay arrintaa ogaan lahaayeen, dhibba ma lahaateenba. Balse waa arrin public ah oo Soomaali Maxamed oo dhan wada arkayso in ay macnaha kaa hiilisay waa la wada jeedaa. Balse waxaan leeyahay macnaha runsheeg hore, macnaha runsheeg hore beenta maxaa la dhihi jiray? Runsheeg hore macnaha been sheeg runtaa dambe u daran tahay, soo ma ahayn? Waxaan leeyahay macnaha afeef hore laho ama tu dambe laho miisxiis, waxaa laga yaabaa in uu nafsiga kaa soo baxo, in aad berri ka maalin nin intaad isguursataan uu ninkii naag aad isjeceshihiin uu kaa aado. Haddii aad adigu intay nin guursato ninkii uu ka raaca naag isdagaalsan yihiin, taa waa dhibaato. Adiga hadda gabadha bal waxaad ka soo qaadaa ninkaaga oo ku qaba ayaa wuxuu kaa raacay naag aad isnecebtihiin ama aad isdagaalsantihiin ama wax idinka dhexeeyaan ayuu kaa raacay. See dareemaysaa? See dareemaysaa? Xaggee maraysaa ay noqonaysaa arrinta? Marka kolley waa dhibaato weyn, waana arrin cusub oo hadda kolley dadku ay aada uga falanqoonayaan, ama dadka youtuberada kolley qoloba ay si u qaadqaadayso ama qoloba walba ay si uga hadlayso. Waana arrin wanaagsan maaha, waa wax xun oo fool xun. Videogan intaasuu ku yahay. Haddii aad jirtaan macnaha sikoo gabadh laga qaaday oo Shiine Culay intuu ka qaaday ka dhalay, maanta waxaad sugtaanba Daahir Calasow oo Cawaale Aadan u hambalyeynaya, macnaha Cawaale Aadan oo Daahir Calasow u hambalyeynayaad sugaysaan. Ishayno xaaskaygu hadday u tagto, macnaheedu waxay tahay xaaskaaga iskuma fiicnidi. Adiga xaaskaaga gurigaagii haddiidna isku fiicnayn, maxaad wadi? Maxaad wada? Xageed wax geeni? Adiga xaaskaaga aad isqabteen ee noloshaada ahayd ee privatekaaga ahayd ee aduu xaaskaagi de hadday aado nin adiga rival oo aad adiga dagaal idinka dhexeeya, haddayba asaga u tagto, way kaa hiilasay dee. Ta kale, dumarkana ma ahayn dhaqan lagu yaqaanay ama wax macnaha hadda cusub weeyaan in ay macnaha ay u tagaan macnaha qof aad iska soo horjeedsaan ama isdagaalsantihiin inay iyaga u tagaan oo de macnaha adiga ay kaa heliyaan xaqiiqdii. Kolley Cawaale Aadan waxaan dhihi lahaa waad khasaartay, wuu khasaaray, macnaha Cawaale Aadan wuu khasaaray. Hadda Cawaale Aadan ma dhihi karno wuu faa'iiday guurka, wuu ku faa'iiday ma dhihi karno, sababtoo carruur looma dhalin, hantidii iyo xoolihii wuxuu haystay waa laga qaatay. Oo macnaha de waxaa looga qaatay gabadha markaad guursanaysa hantida laga qaadaya sooma, xoolaha laga qaadaya, macnaha gabaati guur waxbaa la iska qaataa sooma, kasab waxbaa la iska qaaday kulli. Haye, hadee gabadhiina adiga iyadoona waxba kuu dhalin waa kala tagteen. Haddana ha kala tagtaan ma waxuma, calafku intaa ku ekaad ma waxumee, dhaqan cusub oo aanan aqoonin bay kuu samaysay oo macnaha nin aad isdagaalsan tihiin oo adiga aad iska soo jeedaan oo dagaal idinka dhexeeyo oo adiga fowdadaada iyo ceebtaada iyo dhibaatadaada u taagan ayay u tagtay, kadibna way kaa helisay. Macnaha dee keli weliba haddii ay ku ekaan lahayd dad yar oo kooban ay arrintaa ogaan lahaayeen, dhibba ma lahaateenba. Balse waa arrin public ah oo Soomaali Maxamed oo dhan wada arkayso in ay macnaha kaa hiilisay waa la wada jeedaa. Balse waxaan leeyahay macnaha runsheeg hore, macnaha runsheeg hore beenta maxaa la dhihi jiray? Runsheeg hore macnaha been sheeg runtaa dambe u daran tahay, soo ma ahayn? Waxaan leeyahay macnaha afeef hore laho ama tu dambe laho miisxiis, waxaa laga yaabaa in uu nafsiga kaa soo baxo, in aad berri ka maalin nin intaad isguursataan uu ninkii naag aad isjeceshihiin uu kaa aado. Haddii aad adigu intay nin guursato ninkii uu ka raaca naag ay isdagaalsan yihiin, taa waa dhibaato. Adiga hadda gabadha bal waxaad ka soo qaadaa ninkaaga oo ku qaba ayaa wuxuu kaa raacay naag aad isnecebtihiin ama aad isdagaalsantihiin ama wax idinka dhexeeyaan ayuu kaa raacay.
See dareemaysaa? See dareemaysaa? Xaggee maraysaa ay noqonaysaa arrinta? Marka kolley waa dhibaato weyn, waana arrin cusub oo hadda kolley dadku ay aada uga falanqoonayaan, ama dadka youtuberada kolley qoloba ay si u qaadqaadayso ama qoloba walba ay si uga hadlayso. Waana arrin wanaagsan maaha, waa wax xun oo fool xun. Videogan intaasuu ku egyahay. Haddii aad jirtaan macnaha siko gabadh laga qaaday oo Shiine Culay intuu ka qaaday ka dhalay, maanta waxaad sugtaanba Daahir Calasow oo Cawaale Aadan u hambalyeynaya, macnaha Cawaale Aadan oo Daahir Calasow u hambalyeynayaad sugaysaan. Haa, wax kale ma sugaysaan.